Qaarkood waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadinaynaa, uga mahad celinaynaa ina soo waafajiyey siyaarada aynu uga soo qayb galnay magaalada Mareergur ee gobolka Galgaduud, innagoo ah jameecooyin kala duwan, carro badanna la isaga yimid, siyaaradaas oo ah siyaarada sheekhaannii Xaaji Aadan Yare, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo, iyo Sheekh Cabdulaahi Macallin oo iyaguna ka mid oo labaduba ka mid ahaayeen dadka akaabirta ahaa ee diinta Islaamka u soo khidmeeyey wakhti dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa iyo raxmaddiisa ha siiyo. Halkan galabta waxaa yimid culimo kala duwan oo fara badan oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan oo gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobollo kale ah iyo teeriya caasimadda Muqdisho, oo runtii mataqaanaa soo siyaartay oo u yimid siyaarada sheekha iyo xaajiga oo galabta halkan ka dhacaysa. Dhammaan inta ka soo qayb gashay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay ajar badan ha ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala siyaarada maqbuula ha nooga dhigo, Ilaahay siyaarada ha naga aqbalo. Kuwa Ilaahay dartiis mataqaanaa meeshan u yimid oo isku jecel oo mataqaanaa siyaarad u siyaarinaya mashaaikhdooda ayaa nahaye. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeenna mid lilaahi iyo ikhlaas Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala siyaaradan siyaaradeeda kale khayr iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Xaajigii weynaay Xaaji Aadam banabixiisaan galabta joognaa, insha Allahu tacaala. Ikhwaanku meel walba iska yimaadeen, meel walba la iska yimid, Wasareeb baa laga yimid, Mareergur bay ka socotaa galabta ka dhacaysa, si wanaagsan bay noogu socotaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa raxmaddiisa inuu Ilaahay noogu kulmiyo saan ugu kulnay galabta banaanbaxa aan ugu kulnay xaajiga. Xaajiga nafxaadkiisa iyo nuurkiisana Allahna siiyaan leenahay, insha Allahu tacaala. Xaaji Aadam wuxuu ahay haddee qudbu samaan buu ahay waqtigiisii uu waddanka uu joogay oo diinka uu ka faafinayey iyo Qur-aanka uu ka faafinayey. Wax badan, wax badan, wax badan nin diinka waxa weeye juhdi badan u soo maray, sheekh juhdi badan u soo maray buu ahay.
Maantay waxaan joognaa siyaartii macallinkii weynaa Xaaji Aadam iyo wiilkiisii Macalin Cabdulaahi, Macalin Cabdiraxmaan. Siyaartaasoo maantay ka socoto degmada Mareergur, annaguna aan uga soo qayb galnay, aan ka nimid degmada Gurceel. Runtii ziyaarta aad iyo aad si wanaagsanay u socotaa. Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinaynaa. Siyaarta ooliyaasha waxaa lagu gaaraa wanaag badan iyo maaragtay sheeg rido badan iyo culaysyo badan oo jira ayaa lagu qaadaa. Waxaan rajaynaynaa ziyaarta maarag inaan ku gaari doonno wanaag badan oon maaragtay aan rajaynayno.